Biixi Iimaan Cige, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa faahfaahin ka bixiyey horumarka dhaqaale ee dalka xilligan uu gaarayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in guddiyo kala duwan oo ka tirsan baarlamaanka, wasaaradda maaliyadda xilligan dhow ay bilaabi doonaan tirakoob rasmi ah oo lagu sameeyo ciidamada qalabka sida. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku guuleysatay bixinta waqti hore mushaaraadka dhammaan geesiyaasha qaranka. Sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey guulo ka gaaray dalka deyn cafinta.
Waxaa kaloo iyadana runtii guul weyn ahayd shalay toole in aanu kala saxeexanay safiirka Maraykanka dalka Soomaaliya u fadhiya lacag deynah oo dalka Maraykanku Soomaaliya ku lahaa inay deyntii inaga dhaafeen oo ay soo dhammaadeen waxa la wixii sharciyo u baahnaa iyo waxa la wixii shuruudo inaga laynaga rabay. Deyntaas oo u dhigantay 1.14 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, oo ka dhigaysay Maraykanku inuu noqdo dalka deynta ugu badan Soomaaliya ku leh, inuu shalay isaguna inaga dhaafay. Iyaduna waa runtii arrin kale oo farxad mudan. Dadaaladaas waa soconayaan. Dalalka runtii ay u hadhay weli inay saxeexaan, ay soo dhammaystiraan, iyaguna insha Allahu bishan iyo bisha dambe waa sii socon doonaan. Isla berri toolena waxaan runtii aanu ku talagelaynaa inaanu Jabaan oo iyaduna lacag inagu lahayd iyadana dhammaystirno oo aanu kala saxeexano. Marka inahaasaan rabay inaan warbixin kooban idinka siiyo. Aad iyo aad baan saxaafadda iyo bahda mediahaba guud ahaan ugu mahad celinaya sida runtii qiimaha iyo wax ku oolka leh ee had iyo jeeraaleba aynu u wada shaqayno iyo sida aad u tabisaan ama aad u baahisaan kolba markaa arrimaha dalka ka jira oo ay ugu mudan yihiin arrimaha horumarka dhaqaalaha iyo kuwa maaliyadda. Dowladdu saad la socoto, dakhligeennu horta dakhli aada u kooban weeyaan markaad kharashkeenna eegto. Maadaamuu kharashkeennu uu runtii kharashkeenna joogtada ahi weliba ka badan yahay dakhligeenna, oo dowladdu keliya ay ku filaatay inay mushaharaadka ka bixiso dakhliga gudaha, waxa aanu ku dadaalaynaa inaanu dakhliga kordhino si kharashaadka joogtada oo dhan u daboolo, kadibna meelaha ay mudan tahay ay ka mid yihiin ciidamadu in wixii laga tari kara la taro. Laakiin waxaa xaqiiqo ah ood runtii hoosta ka xariiqaysa, dakhliga dowladdu 70% ka badan wuxuu galaa ciidamada. Dakhliga hadda inoo soo xarooda 70% waxa uu galaa ciidamada. Waxa weeye ciidamadeennu oo runtii tiradoodu korodhay labadii sane u dambeeyey maadaama dagaal lagu jiray, meelaha ugu badan ee kharashkeenu ka kordhay. Ood ogtihiina shaqaalaha dowladdu idinka hadda ay weydiinayey inuu xidhan yahay shaqaale dowladeed la qaadan. Sababaha shaqaale dowladeed loo qaadan waaya waxay ahayd ciidan baa la qaadanayay, maadaama dalku dagaal ku jiray. In la helo xoog Soomaaliyeed oo dalka amnigiisa hanta ayaa mudnaanta koowaad ahayd. Ciidamo fara badan oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ayaa la qaatay labadii sano u dambeeyey, taasoo kor u qaaday runtii qoondada dowladdu ay u qoondeyso dakhliga dowladda sektarka ciidamada. Marka mar walba mudnaanta koowaad buu yahay. Mushaaraadka haddaad eegto xataa miisaaniyaddeennu qaab waxa loo jaangooyaa kala mudnaan oo kala horreysiina. Haddii lacagta taalla ay ku filaan weydo kharashka yaalla, mudnaanta koowaad waxaa la ciidanka. Ilaa mushaharka ciidanka la bixiyo 24-ka bishaan bilownaa, 30-ka bisha intaanay gaadhin dhammaan ciidamada dalka in mushaharaadkooda la bixiyaan ku dadaalaa, kadib baa loo gudbaa kharashaadka kale. Marka horta dowladda ka go-naanshaheeda ay ka go-an tahay inay amniga mudnaanta koowaad siisay tusaale u tahay. Waxaa kaloo tusaale u hasaan sheegay in dhowrkii sano u dambeeyey meesha keliya kharashkeenu ka kordhay ay tahay dhanka amniga. Marka taasi mudnaantaasay noo leedahay. Waxaa kaloo oo runtii baarlamanku go'aamiyey ood ogtihiin in dib u habeyn ballaadhan lagu sameeyo ciidamada xoogga iyo guud ahaanba ciidamada, oo guddi isku dhafa oo baarlamanka iyo xukuumadda ka koobani ay tirakoob rasmi ah ku sameeyaan ciidamada si loo helo xaqiiqada rasmiga ah ee ka jirta ciidanka dhexdiisa. Taas markaa wixii ka soo baxaan riboodkaasna in runtii ay siyaasad lagu jaangooyo u noqoto mustaqbalka qaabka ciidamada iyo kharashaadkooda loo maareynayo.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.